Maalinkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka loo magacaabay, muuqaalkii ugu horreeyey ee laga duubay ayaan kula wadaagayaa. 4 sano ka bacdi, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aankii uu maalinkaa qaatay ma ka dhabeeyey oo ballankii uu madaxweynaha la galay ma oofiyey, mise waa baal maray, asiga oo ah weliba ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraay ilaa iyo 91-kii wixii ka dambeeya? Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aankan ma ka dhabeeyey mise waa baal maray? Jawaabtaada adiga ayaa nala wadaagaya, halkaa ii dhig. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayay ka dhex tafatay. Jawaabta iyo gantaalaha ayaa la isku dhiidhiibay, caadiyaa loo googoostay. Ra'iisul wasaaruhuna intuu qabtay mucaaradkii ayuu inta saa u qabtay ayuu dhulka ku daray, dhulka si kaleetood maane dhulka ayuu ku daray. Muuqaal labadoodu ay isku jawaabayaan oo midba mid u jawaabayo ayaan kula wadaagayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Kambalas ay ku tihi mataqaani horta madaxweynihii ra wasaarahan kala gara weyne intaas lay ahayd bes. Waa inaa ogaatiin madaxweynihii ra wasaarihii cumla waaxida naga noqday.
Hore waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa.
Ilan waa ra'iiskii xukuumadda, howlwadeenkii laanta fulinka, waa ninkii ugu sarreeyey. Hadduu markii yidhaahdo madaxweynaha ka dhex hadlaani madaxweynaha koobigiisa ahay, hadda waxay noqonaysaa marka in laysla aado dalka dibaddiisa, ama Kambaale ha noqoto ama Cape Town ha noqoto.
Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibahan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas, meelaha ha iga raadin.
Sida xaqiiqda ah, mucaaradka horta waxbaa ku dhacay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa hal adag yahay, madaxweynaha xilka u igmadayna waa ka sii daran yahay. Waa laba nin oo sii kala go'aan adag. Mucaaradkuna waxayba taagan yihiinba niman yoobow nafahma, nafahma, nafahma. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga dhex dheehan karaa ra'iisul wasaarihiina waa na fahmi waayey, madaxweynihiina waa na fahmi waayey, maadaama aysan noo kala roonayn inaan Kambaale iyo halkaa iyo golo kumeel gaara aadno, dantaa nagu kalliftay. Sheekada waa fahamteenaan u malaynayaa. Halkaa iigu baakin. Marka Soomaalidu sideeda mararka qaar dadka mas-uuliyiinta u ah wax shalay ayaga ay wadeen ay maantay wax xaaraan ku leeyihiin. Saceed Cabdulaahi Deni muuqaalkiisaa ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalku hadda ma aha, laakiin tusaale muhiim ah ayaa ku dhex jira. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaad og tihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan, iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay. Waxay u hurtay naf, waxay u hurtay maal, waxay u hurtay aragti siyaasadeed, waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn.
Marka ay joogto, Siciid wuxuu aqoonsan yahay maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, magacaasna Faqashini iyo Dhulbahanta iska lahay. Qaranka Soomaaliyeedna ma uusan aqoonsanayn, laakiin maantay oo qarankii Soomaaliyeed uu aqoonsaday, Waqooyi Bari loo bixiyey, Siciid ma aqoonsana. Waxaa la yaab ah magaca SSC inuu yahay Sool, Sanaag iyo Cayn, intiina weli maamulku uu ku kooban yahay. Shalay marka uu maamul qabiil ahaay, maamul caadiyo u yaqiin, laakiin maantay oo heer qaran uu yahay oo dowladdii aqoonsatay, waa uu qaadacay. Taasu sow kama dhigna marka inuu qarannimada diidan yahay, laakiin qabiilnimada uu oggol yahay, dowladnimada uu diidan yahay, laakiin daaroodnimada uu oggol yahay? Shalay daaroodnimo ayuu ku aqoonsanay, laakiin maanta dowladnimo ayuu ku diidan yahay. Waxaa kaaga sii daran, dariiqa uu u maray ayaa ka sii xun, oo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Faqashini wuxuu si bareer ah uga iibsaday Cabdiraxmaan Ciro, waana waxa maanta ay shuraako ku yihiin, shalayna ay ku dagaal ahaayeen maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Haddaba Soomaalida dhaqanka nuucaana waa leedahay ma la dhihi karaa? Halkaa iga dhig. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 4 sano iyo bilo dheeraad ah dabadeed maantay xilkii loo dhiibay ayuu hayaa. Isla maantadan aanu taagannahay Waqooyi Bariyow ka yimiday, xasaradeeduu soo dejiyey. Maalinkii la magacaabay iyo maantay asiga iyo Xasan maantay isku sii dhow yihiin. Muuqaalka aad soo daawateen, ballantii uu qaaday ra'iisul wasaaruhu waa oofiyey. Sow sax maaha? Intaa waa isla wada qirsannahay, qof diidan ma jiro. Halkaa ii dhig. Marka mucaaradka Soomaaliya hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur, no, horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xariif, waa la fahmi la ayay maahane. Nuuc Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa xariif. Hadda kahor wuxuu yidhi: "Annaga xal macalxaajo ayaan ku jirnaa."
Taas oo uu ula jeeday annagu Xasan waxbaan ka rabnaa. Wuu caddeey, annaga ilmaheyna dibadday jiraan. Maanta wuxuu taagan yahay annaga ra'iisul wasaarihii yaan la'nahay, madaxweynihii yaan la'nahay, maana Kambaalo uma baahnin. Mucaaradku hana la fahmay taagan yihiin. Madaxweyne, fahan nimanka dhac Allah shaydaan ku taale. War aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.